Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka Rabweyne haddii uu karaali noqdo, waxaa rabaa inaan uga hadlo muuqaalkan hal ka muuqdo ama sawiraantan isla markaana hal ka muuqdaan labada wiil iyo sidoo kale gabadhaas ayaa saacadihii ina ka soo gudubnay ummadda Soomaaliyeed si weyn u hadleen, si gaar ah platformyada kala duwan aala TikTok ah. Waxaan rabaa inaan kaga hadlo arrintan. Anigu fikir ahaan maxaa iga aadan, maxayse tahay waxa maanta wiilkaas muuqaalkiisa iyo gabadhaas loo wareejinayo? Horta muuqaalka waa midkan isla markaana ujeedaan. Wiilkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Prince. Prince waa wiil yar oo wadanka ku dhalanin oo ciyaalsiya wallaahi ah, oo xitaa Af Soomaali fiican aan garanaynin. Gabadhaana waa gabar asxaab ay yihiin. Kolley anigu ahaanteyda, dadkan dhalinyarta ah ee wiilkaasi muuqaalkiisa ama ficilka uu sameeyey siyaabada qaldan uga hadlayay si ka bedelan baa rabaa inaan uga hadlo. Fikir kale oo micnaha runtii iyagu ka bedelana waa aan leeyahay. Waxaan rabaa waxa waaye, horta wiilkaas gabadhaas hadduu xiriirka la dhexeeyo oo intuu soo kaxeeyey mare uu qaaday, ama hadduuba micnaha asxaab ay yihiin oo xiriirba xitaa ka dhexeeynin oo intay guri ka soo raacday marada uu ilaalinayay inay wasaq uga halaado, horta uma malaynayay wax qalad ah ama wax dembi uu sameyn jirin. Laakiin xoogaha xag markii loo eego, waxa micnaha u qurux badan isagu maysan ahayn. Sababtan waxa waaye, Soomaalida dad badan oo xun ayaa jira. Wiilkaas gabadhaas gurigay ka soo raacday ama gurigooday kasoo raaceen ama guri iyadu ay degneyd buu kasoo raacayba, xaflad bay soo la aadeen, laba qof oo dhalinyaro weeye. Hadduu micnaha isagoo garash ahaanba uu gartay war gabadhan kula socoto xoogaha iyadoo wasaqlayay meesha gelin, hadduu marada sa ugu qaaday isla markaana uu saa gudaha ugu soo geliyey, wax dambi ninkaa uu samayn jirto. Ragnimo waa nin rag un, laakiin haddana garash ahaan ma wanaagsana. Waa ficilka meesha ka dhacay ama wiilka uu sameeyey. Waxaa arkay marka gabadhii baa la wareystay, gabadhii wiilka marada u waday ayaa la wareystay. Hodan in la dhaha ayaan jeclahay. Waxaa la yidhi, bar arrintaasi ku dhacday, siday u hadashay Ilaahan baa sheegi karaa. Waxaan leeyahay marka, anigu ficilkii hore dhacay waxba uma arkine, laakiin gabadha ayada reactionka ka bixisay ayaa wuxuu noqday reaction ismarkaana wiilkaas aan munaasib ka ahayn. Soomaaliyey, si gaara dhalinyarta Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, hal arrin baa idin leeyahay. Arrinta idin leeyahay waxa waaye, qofka ixtiraam. Ninka ragga ah gabadha ha qadariyo, ha ixtiraamo inta u qalanto. Gabadhana ninka ha ixtiraamto, ha qadariso inta u qalmo. Ninka aragtay ee maanta meel kasta lagu dhegan yahay ee la aflagaadeynayo, gabadha aragtay ee loo aflagaadeynayo, haddii ka hor si qaldan u hadashay, waa wax nasiib xumaa. So marka waxaan leeyahay wiilka Prince leeyahay, saaxiib, self respect waxa la sameey, nafsadaada ixtiraamay kuu leedahay. Adduunkan haanta aan joogno yaa la qadariyaa? Qofkii nafsadiisa ixtiraamo. Qofka hadduu nafsadiisa ixtiraamo unbaa isna la ixtiraamaya. I know inaa nin yar tahay, I know inaa micnaha tahay nin dee isagoo yar waddan ka tegay ama halkaaba ku dhashayba, soo wiilkaa sheegay, isagoo naftiisa Ingiriis ku dhashay. Nin waxa waaye luqadda af Soomaaliya aan garanaynin, waa nin munaafiqnimada Soomaalida aan garanaynin. Waa ninka maanta kaamirooyinka lala daba ordayo, ficil kasta uu samey sawir laga soo qaadayo. Munaafiqnimada Soomaalida dhexdeeda ma aaminsanaba, waxba kama garanayaba. Ini waxaa leedahay bahdila, ini qabiil ahaan ba u fiirinaysaa, laakiin ninkan waxa dhan ma aaminsanaba. Ila ninka waxaa la fiiriyaa bii'ada ama halku ka yimaadaa la eegaa. Taa waa qodob oo wiilka aan leeyahay iyo gabadhaas halkaas micnaha kuma sii dhiraaniyey, aa uga tega uga soo baxaya aan dhahaa. Qodob kale ee muhiimka waxa waaye, Nin waxaa arkay Xabiib la yiraahdo, model waay ninkaas. I know him, that guy, waa aqaanaa, marar badan gym kulane. Wiilkaas gabadha walaashiis ah wuu sawir la soo galay. Xumaan maba ahanba in gabar walaasha ah sawir aad la gasha ama muuqaal aad la duubto. Dee dad TikTok isticmaalaan badankood waxa waaye muuqaal isla duwaan, collaboration ay sameeyaan, wax iska caadi ah. So intii la socdan baa hees soo kor saaraa, mogtahay. So marka wax dhib umaba arkinba, inkastoo ay qurux badneyd in micnaha gabadha ayada ah ninkaas ka laandheereeyo, maadaama de wiilka ay la socotay, haddana maysan dhicinba. Muuqaal isla duuba qalad ma lahayn. Wiilkii sawir buu iska soo qaaday, isaga uu leeyahay, TikTok soo geliyey. Wixii micnaha dadkii madaxda ahaana waa madax, dad kaletana waa shaqaale. Xitaa haddii aan dhihi lahayn Xabiib wuu iska saaray kilix ah oo TikTok iska saarta codkaas oo tubarac ma ahayn, waqti micnaha bariis lagu dhegan yahay oo dadka dhan bariis ay caanayaan, oo isagu micnaha la haysto, oo isagu meeshuu ku jiro, oo leeyahay gabadhii bariis buu ka qaatay, oo isagu naftiisa meesha uu ku jiro, ayuu heestaa soo kor saaray. Master Xabiib, nin waxaa tahay dhalinyaro ah, nin waxaa tahay waayo arag ah, nin waxaa tahay shukaansi tira badan soo maray, nin waxaa tahay reer Nairobi ah, nin waxaa tahay xitaa baadiye soo maray oo soo jabhadeeyey. Xabiibow, maanta ma tihid ninkii wiilkaa la xifaaltama lahaa, ma tihid. Ilaa ninkaas waa kay aragsan tahay. Nin micnaha shukaansi aqaano ma ahan, nin micnaha baadiye soo mara ma ahan, nin micnaha dee waayo araga ma ahan. Dhalinyarta reer Nairobi waa waayo arag. So marka aniga waxaan u arkaa Xabiib inuu qaldan yahay, kumana qaldana gabadha ayada inuu muuqaal la soo dubay, ee wuxuu ku qaldan yahay in cod noocaas ah, isagoo xaaladda ay kacsan tahay, la isku dhegan yahay, wiilkaa ay gabadha la hadal hayo, isagu meesha uu ku jiro, in micnaha uu waxa soo duubo ama hees noocaas soo kor saaro ama cod noocaas soo kor saaro. Anigu ahaanteeda inay qaldan tahay ayaan u arkaa. So marka niyow, arrinta ayada, Xabiibo, Mister Xabiib, haddii aa raaligelin aa ka bixin karto, ka bixi. Kolley sida kula wanaagsan adaa garanayso, laakiin waxaan kuu sheegi mid tala walaalnimo ah: ninka horta aad la xifaaltamayso waa nin noocmaa ah, wiilar weeye, nin macnaha bay-adan iyo xifaaltakan aan garinayn weeye, nin gabadhaas Soomaaliyeed Soomaalinimo ku caawinay weeye. Ama ha jeclaado ama micnaha yuusa jeclaaninba, laakiin adigu inaa waxa samayso waa qalad weyn, isla markaana aad weyn weliba aan dhexe. Muuqaalka, saaxib yaal, aad ba la dheeraaday. Intan ayaan kusoo gabageynayaa. Inta muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka waxay ku kulmeen, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.